Mudane madaxweyne, dadkan waa dadkii deegaanka iskale. Dadkaanu waa boqortooyo Galmaax Yoonis. Dadkan waxaa ka dambeeyo Maxasigi.
Ayaa saasaa la fujiyo, waa yaa ujeedin magaalada dhamaan boorarka waa la jajabshay, dhulkaa la
Rati weynow, suga, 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 jeelkay caawa liintu ka cabayaan. Bal suga gabadhan ila daawada reer Rati Weyne ah oo iyadana caawa loo daaray ba ayay maxaa naga hadashiiyey. Jeelkay liinta ku wada cabayaan tiim Rati Weyne. Muuqaalka dib baa ka qaadaa dhigi doonaa. Bal gabadha nala daawo iyadana waxay dhahayso ee caawa halkay ku sugan tahay.
Ma cabsano mana cararno, ciidanka Ratiweyne ma cawslayda, cidda cududa weyn Mataan baanahay. Yaa noo soo dhowaa karo? Yaa awood leh? Mataan Cabdulla yaa u umaa karo? Abgaal Ismaan yaa u umaa karo? Cidda cududa weyn Mataan baa.
Rati Weyne, reer Rati Weyne, nimankii shalay iyo naagihii jejebiyey, burburiyey taaladii Daarasalaam ee dibadbaxa dhigayey ee lahaa degmada Daarasalaam maxaa loo aqoonsaday, maxaa loo dhisay, maxaa loo burburinayaa, maxaa loo aqoonsaday, maxay horumar u gaaraysaa degmada Daarasalaam, dadkii ka xumaa shalay ee fadqalalada sameeyey, foodada, guud ahaantood hay-adaha amniga, gaar ahaan booliiska, gacanta ku dhigay. Caawa qaybta guud ee booliiska ayaa lagu soo bandhigay guud ahaan dumarkii iyo raggii shalay qaybta ka ahaa. Hal qof hadde waa hal qof lagama soo tegin. Guud ahaantood waxay caawa jiifaan xabsiga ayay liinta ku cabayaan. Muuqaalkaas ayaanu jarjari doonaa, ka hadli doonaa booliiska. Markaan igu soo orod maaha, qofkii hadlo, qofkii buuq sameeyo, tiktokaraa ka horreeyay, iyagana muuqaalkan ka ku-xigaa kaga soo hadli doonaaye. Guud ahaantood xabsigay ku jiraan. Xamar xamartii hore maaha, mahumihi maaha, booliisku booliiskii maaha, dowladdu dowladdii hore maaha. Isbeddel weyn ayaa dalka ku dhacay. Waxaan kaa codsanayaa intaan muuqaalkan guda gelin, adiga haddii aad jeceshahay ammaanka Muqdisho, like saar, sii share gareey. Macalimahda seeftu galka kala bax. Macalimahda iyo Madaale way soo dhigteen markan, waa ay soo dhigteen unbaa la dhihi karaa. Muuqaalkan gudbi oo gaarsii cid walba oo hadda ku howla inay qalqal amni samayso. Bal haddaa wadaan, natiijadana hanala wadaagaan. Qaybta commentigana fikirkaada nagula wadaag. Aad baa umahadsantahay. Aynu ku bilownay, caawa waxaa la soo qoqabtay oo ciidamada ammaanku gacanta kusoo dhigay guud ahaan dadkii ka dambeeyey shalay fowdadii ka dhacday aagga Daarasalaam, dadkii mudaharaadayey, mudaharaadka fowdada watay dhigayey ee burburiyey taaladii Daarasalaam, aargadii weyneed ee laga gelay Daarasalaam, dhagaxaanta la dhacay, soo fujiyey, u daatay, ciyaal weerada isticmaalay, haweenka cadiifadaysan isticmaalay ee waddada xirtay. Ciidamada booliska tallaabo ka qaaday. Qof baa la soo qabtay, qof kalaa baxsaday. Haddaad maqli jirteen, waxaasoo dhan meesha waa ay ka baxeen. Waxaa la soo qaqabtay guud ahaan dadkii halkaas ku sugnaa, hartigii weynaa iyo shacabkii, haweenkii, dhallinyaradii qaybta ka ahaa guud ahaan Rati Weyne waa la soo qaqabtay, gacantaa lagu hayaa. Qaybta guud ee booliiska lagu soo bandhigay, sida muuqaalada gadaasheeda ka muuqda aad ku daawanaysaanba, gacantaa lagu soo wada dhigay, ammaanka gacantaa lagu dhigay. Habeenne ka hor waxaa qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir soo bandhigeen dad isweeraray, baraha bulshada iska caayayey, bulshada kicinayey, Habargidiri Abgaal isku diriyey ayaa gacanta lagu soo wada dhigay. Maantana waxaa lasoo bandhigay, waxaa sidoo kale maalin ka hor lasoo bandhigay wiil dhalinyaro ah oo Sayid Cali arrintiisa ka banaanbaxayey ee lahaa waddanka afgambinaynaa, beesha goosisku riix baanu nahay, sidaa sidaa wiil dhahayay, isagana waa daawateen. Booliisku wayna waalayaan, waa cajiib waxay soo bandhigayaan. Booliisku waa ayna waalayaan. Nin walboo kibirsanaa ama si adag u hadlay, maalinta kale isagoo yaabana nala horkeenaya, isagoo ay ka caddaha nala horkeenaya. Qoladii Rati Weyne, gabadhaas baa ugu cajiibsanayd oo lahayd cidda cududa weyn aan la taaban karin oo reer Rati Weynaan nahay, gacantaa lagu soo dhigay.
Waa la hayaa, wayna waalayaa booliisku. Booliisku wuuna waalayaa. Waxa weeye waa isaga kala bixi doonaa dadkaasi siday u hadlayeen. Guud ahaantood ciidamada booliiska gacanta ku dhigay. Booliisku waxay leeyihiin waxaa la horgeyn doonaa garsoorka xaqa u leh inay dadkaasi maxkamadda saaraan si ay cadaalad u helaan, loogana oofiyo dembiyada ay galeen, hadday ahaan lahayd meelo la burburiyey, hadday ahaan lahayd dad la dhaawacay, hadday ahaan lahayd qalqalgelin amni la sameeyey, hadday ahaan lahayd waddooyin la jartay muddo saacada ah. Waxaasi oo dhan garsoorka ayaa la horgeyn doonaa sida ay xaqiijinayaan laamaha ammaanka. Wixii faahfaahin ee kusoo kordho arrinta reer Rati Weyne oo caawa xabsiga ku hoyanayo waan idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad gaarsiiso kuwa ku howlan inay dalka ammaankiisa qalqalgeliyaan. Ha arkaan, ishooda ha saaraan natiijada iyo waxay kala kulmi karaan fowdo la sameeya ama banaanbax aan la isla ogeyn. Waxa weeye booliiskii ayagaan isaga kala baxayna. Aad baa u mahadsan tihiin.